Anuka haddaa Soomaali nahay, waxaan dhihaynaa, "Allah, qoftan waa iscadeysay, Diana marsataa." Paranoia iska gelinaya. Horta qof kasta skinkiisa usiga ikhtiyaar u leh, yaa wuxuu doono uu marsan karaa, mafahanteen? Qofku mala judge gareeyo. Qofku wuxuu marsado, hadooro inuu is cadeeyo, hadooro inuu ismadooweeyo, hadooro inuu isguduudiyo, hadooro inuu iscagaareeyo. Qof kasta bini aadamka sha'nigiisa mala galo. Qof kastana usaa ikhtiyaar u leh, skinkiisa usigaa leh. Wuxuu markaas oo jecel yahay oo happy ka dhigayo waa inuu marsadaa, mafahanteen? Haddaa Soomaalina waxaan dhihinaa, "Alla, Diana waxaa waaye kiimika ku jiro, saanaa ku jiro." Diana kiimika ma ku jiro, waxyaala dabiiciga laga suubiyey. Diana waa is the best cream ever, yeah.
To know if I could be the kind of girl that you could be down for. 'Cause when I look at you, I feel something tell me.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, walaalayga qaaliga. Soo dhawaada, waa walaashiina Samiira Beauty and DIY. Waxaan idin rajeynayaa meel kasta dunida ka joogtaan nabad iyo caafimaad iyo farxad biidni Illaahi alkariim. Ilaahna wada ammaansado meel kasta dunida ka joogno. Soo wada dhawaada. Fadlan haddaad nagu cusub tahay channelka, nagu dhiirigeli, saaro gambaleelka, furo, subscribe-ka saaro, gambaleelkan hore u furo, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, asxaabteeda aan jeclahay, meel kasta dunida ka joogtaan, waxaan idin rajeynayaa adikan insha Allah farxad iyo bashbash meel kasta dunida ka joogtaan. Adikan insha Allah dadka hore ila joogi, comment, like, ya i share gareeya insha Allah. Dadka nagu cusubna waxaan dhahaynaa subscribe saaro, gambaleelkan hore u furo insha Allah. Filinkan hadduu ku cajibiyo, like saara. Like waa free, iska saara insha Allah. Sii share gareeya, maybe dad kale oo sii baahanaa jirtaa, yacni kusii sadaqaysta insha Allah. Adikan iska sii gudbiya, gabdho kale u baahanaa jirto. Maanta waxaana wadaa asxaabteeda, walaalaheyga, wax kasta ay tihiin, meel kasta dunida ka joogtaan. Maanta waxaana wadaa Dianaha, Diana with rose, Diana iyo roseka laga suubiyey, Diana and rose and Dianaha iyo roseka laga suubiyey. Waa cream horta oo aad iyo aad u fiican. Waa cream oo aad iyo aad u fiican waay. Waa cream oo yacni oo wato macluumaadkiisa. Waa cream oo certificate wato waay. Ma ahan kareemooyinka oo suuq madowga lagu gado. Haddaan anuka aan nahay Soomaali, kareemka markay maqlaan kareem Diana qof marsato, waxaa ka dhaadhacsan yacni paranoia wuxuu ku jira, yacni way isa cadeysaa wejiga, way yacni wuxuu u maleeyaan inay kiimika iyo waxaas ay ku jirto. Diana Rose ma ahan yacni kareemooyinka oo kiimika hadduu ku jiri lahaa oo xun yani oo skinka oo bahdalayo ama oo skinka dhaawacinayo, horta maba lagu gadi lahayn dukaamanka iyo onlineka, maba lagu gadi lahayn dukaamanka, ma lasoo dhigi lahayn. Haddana especially hadda anuka hadda aan joogno UK oo kale, haddaad joogtid, horta kareemooyinka ma soo gali karaan, yani mala keeni karo kareemooyin oo kiiminka iyo waxyaalahaas oo extra oo extremely oo damage ah. Wadankan horta ma lagu gadaayo, way diidayaan, ma soo gelinayaan. Laakiin Diana ilaa hadda wuxuu u joogso waaye yaa waa cream markaad si fiican u fiirisid macluumaadkiisa, waxaa laga suubiyey sweet almonds, oilyaal essentials oo u fiican skinka, oo wejiga ilaalinayo, wejiga nabraha ka qaadayo, wejiga khaleelka ka kicinayo, wejiga ku cadeynayo, wejiga ku nadiifinayo, wejiga da-da oo duqnimada galayso oo ka bixinayo. Yacni beauty cream waa Diana is not now. Diana kole waa qofkii yaqaano, si fiicana loo yaqaano. Waa very magaciisa aad iyo aad u dhiiray. Ilaa haddana kambaniyaalkooda waxyaalo kala fiican ay soo bixiyaan. Kareemooyinka wase improve gareeyeen, improvementa lagu soo suubiyey. Meel kaa madow ama meel aa rabtid inaa iska nuuris, especially wejiga, meelooyin kala aan rabaa insha Allah inaa oo maaragta next time oo niiga soo sharxo oo isticmaali kartiin. Wejiga kaligiis le ma ahan. So maanta insha Allah waxaan rabaa inaan ka hadlo yacni inuu oo wejiga ku nadiifinayo. Inta waxaa ku qoran lightening cream, mujeedin, lightening cream aa ku qoran. Macluumaadkiis wixiis dhan wuu wataa. Why? Because waa cream aad u fiican oo waxyaalo oo dabiici eh laga soo suubiyo oo guarantee oo wejigana kuwa cadeynayo. Waa guarantee waaye.
Why? Because waxyaalo caafimaada laga soo suubiyey. Waxyaalo caafimaadkana anuga haddaa Soomaalinahay waxaan dhihaynaa, "Allah, qoftan waa iscadeysay, Dianaay marsataa," paranoia iska gelinaya. Horta qof kasta skinkiisa usiga ikhtiyaar u leh, ya wuxuu doono uu marsan karaa, mafahanteen? Qofku mala judge gareeyo. Qofku wuxuu marsado, hadooro inuu is cadeeyo, hadooro inuu ismadooweeyo, hadooro inuu isguduudiyo, hadooro inuu iscagaareeyo. Qof kasta bini aadamka shanigiisa mala galo. Qof kastana usaa ikhtiyaar u leh, skinkiisa usigaa leh. Wuxuu markaas oo jecel yahay oo happy ka dhigayo waa inuu marsadaa, mafahanteen? Haddaa Soomaalina waxaan dhihina, "Alla, Diana waxaa waaye kiimika ku jiro, saana ku jiro." Diana kiimika ma ku jiro, waxyaala dabiiciga laga suubiyey. Diana waa is the best cream ever, ya aad iyo aad u fiican yahay creamka Diana. Wax ku gaari kara mar qurxiska, especially companyga Diana lahayo qurxis marka imaada number one ee u yihiin, especially wejiyaha maaragta oo la qurxiyo, la nuuriyo. Waxaa lagu soo suubiyey sanaacadda waxaa soo suubisay Lubnaan. Lubnaana lagu suubiya, weligiisba Lubnaan laga soo suubi jiray. Yacni qoraxday kaa ilaalinaya lagu yiri, wejiga way ku kala furaysaa, yaa nabrahana wuu kaa qaadayaa, nabraha dhan wuu kaa bixinaa, yaa wejigana wuxuu kugu reebaa dhilaal dhilaal. Hadda gabdho badan oo igu xiran oo luuqa ii soo galaan markas waxay ka cawaadaan wejiga oo khaleelka ka naqanayo, wejiga khaleel naga ah. Waxaas dhan oo kaa bixina oo guarantee waa wejiga dhan inuu nadiifiyo oo qurxiyo, yaa oo kaale arag kasoo dhigo aa loogu talagalay. Meelo badan insha Allah waa loo isticmaali karaa. Kaasna maalin kale insha Allah niisoo gudbinaya insha Allah. Haddana waa kana, waa ni furaya walaalahayga qaaliga. Waa kana rose, waa mije kan rosa laga subi kan fiyooraha guduudka. Waa ogtihiin wuxuu waxyaalo fiican oo u fiican yahay the skin wise, timaha, meel kastoo maaragtay, especially bini aadam haddaan quruxdeyna waxaa waa timaha iyo wejiga. So waa kana, majeedin, saasa uu ogyahay, waa brown brown oo kale waaye, waa gold brown cam waa, majeedin. Kan caraftiisa waa normal, sidii batoo kale oo u uraya. Waa marinaysaa, wax yara qaadanaysaa, waa isku rugay. Markaa dhilaalisid aa wejigii dhan ku massage gareynaysaa, wejiga dhan wuu ku fidsamayaa, wejiga wuxuu ku naqanaa yacni kaale arag, yacni wejiga dhan da-da iyo meelaha intasoo laablaabmaya iyo wejiga korkiisoo laablaabmaya iyo waxaas dhan oo kaa qaadaya, oo guarantee waa wejigana inuuna dirita kuugu dhigo, ya inuuna dirita ka dhigo oo wejigana nuuriyo oona qurxiyo. Waa kaas, Diana with rose is the best way. Asxaabteeda, walaalahayga qaaliga, meel kasta dunida ku joogtaan, ha ka walwalina Dianaha. Yacni waa kareemooyin aada u fiican, waa wejigeena marsada, korkiina meesha yartiin u marsada, laakiin especially wejiga iyo qoorta dhag oo ka siinaya lagu yiri, nabraha dhan wuu bixinaya, guarantee waay taas anaa nihowo, ma fahanteen? Kareemkan waa kareeman caadi ahayn, insha Allah gata. Sidaan lagu sheegay, waxaa lagu suubiyaa shirkadda waxay degan yihiin Lubnaana lagu soo suubiyey, wadanka Lubnaan lagu soo suubiye. Lubnaan waa ogtihiin, maasha Allah, Carabta waxay jeceliin iyagoo iska cad ee isii cadeynayaan, ee isii qurxinayaan, because jamaalka waxaa waaye naftaada intay nafta kugu jirto waa jamaalkaaga inaa ula dagaashaa, jamaalkaaga inaa sii kordhicisaa, ma aan inaa hoos wurdid. Jamaalka waa inaa kor loo qaadaa, ma fahamteen? Intay nafta kugu jirto waa inaa isqurxisaa, isnuurisaa. Waxay naftaada markaas u baahan tahay waa inaa usuubisaa insha Allah. Waa kanaa, majeedin, caagan quraxda badan oo ku jira si fiican xataa ma tirtirmayo. Aniga waxaan ku arkaa caagan keligiisa se usoo suubiyeen waa very expensive. Ma aragteen waxyaalahan goldiga ku masiwiran? Waa ujeedinaa maleyna waxyaalahaas goldiga ku masiwiran ma tirtirmaya xataa, waa good packaging. Laakiin problemka waxaa waaye yariis waaye, majeedin. Markaa gadanaysid oo soo qaadanaysid, iska soo qaada maybe five, shan xab oo kale aa lasoo gataa, waa la dhigtaa, dhag aa lasku siiyaa. Pricekiisna wuxuu joogay maleynaa, kan wuxuu ahaay £4.30, £4.30 oo ahaay. Aad iyo aadaan niin dhahay asxaabe, kareemkan anaa nii hubo insha Allah. Gabdhaha ay soo warsanayeen, "Abaa, wejiga maxaan ku nadiifinaa, maxaa oo qaleelka waxaan ka bixinaa?" Waa kana insha Allah. Diana ha laga caajisin, Diana ha ka cabsanina, Diana ha ka xishoonin inaa wejigaaga marsatid, ha ka xishoonin. Diana wax laga xishoodo maa. Diana waa sheeyaal dabiici ah laga soo suubiyey. Waxaan loogu talagalay inuu qoraxdan kaa ilaaliyo oona ku caddeeyo oo wejiga nabraha dhan oo kaa qaado oo da-da soo galaysa wejiga dhanna inuu fidiyo Oo kaa dhigo sidii bambiinoo kale, baby oo kale, wejigaaga inuu always ahaado aa loogu talagalay. Intaas naagaha loogu soo dadaala, insha Allah. Mana ku qorna, maxaa dhihi jira, naag inina ma ku qorno. Qof kasta waa marsan karaa, nin iyo naagba markin hado oo way marsan karaan. Haddii lacala oo u baahan tahay ninkaaga oo kale oo nabro dhibay oo wejiga khaleelkaya iyo waxyaalahaas, isaguna waa marsan karaa. Ma ku qorno meesha for female and male, ma ku qorno, nin iyo naag ma ku qorno, qof kasta aa marsan karo. Waa kas, asxaabteeda. Ee xoogaa yaraan soo qaadaynaa, xoogaa yaraan soo qaadaya. Waxaan tusayaa, waxaan jeclahay, mataqaanin, soo u dhidhilaalayo, dhidhilaalkiisa ya inana caadi maa. Gacanta markaa marsatid, wow, arag sidii gold camal u dhidhilaalaya. Wejigaagan saasoo u dhidhilaalaya, majeedin? Saasoo kale umarsanaysaa ya, waa ku dhaafay, waa ka dhaqaysaa. Marmar waxaa jirta, xataa waxaan hayaa saabuuntiisaan hayaa ani hadda, waani tusayaa saabuuntiisa. Saabuuntiisa hadda inkastoo oo dadkii hadda isbedelay oo lagu dhahayo saabuunta wejiga naga khaliilsaa, saabuunta wejiga naga kajinaysa, maya. Saabuunta oo Diana Ross ya waa saabuun oo wejiga qalajinaya ma waa loogu talagalay inuu nabraha dhan kaa qaado oo wejigana ku nadiifiyo aa loogu talagalay. Waa kas, asxaabteeda, saas u marsada, insha Allah. Saabuuntiisana waa niisoo qabanaya, isla arkeyna, insha Allah. Asxaabta, waa kanaa saabuuntiisna, waa niisoo qabtay. Way isku ogyihiin, mujeedin? Waa kas, saana u subsan yahay. Waa kana ya, saabuuntiisna waa kana, saabuuntiisna waa kana, kareemkana waa kana. Saabuuntan intuu ku jiraa saabuuntiisa waa saabuun ma ahan oo saabuun ma ahan oo maaragtay oo wejiga oo qaleel kugu reebayo ma ahan. Waa loogu talagalay, waxay ugu talagaleen inaa wejiga maaragta ku khafiif oo kaaga dhigo oo wejiga uu kaa qalajinin. Waa loogu soo talagalay kareemooyinka wax ku jiro aa saabuuntii si fiican, maasha Allah, caraf wuxuu leeyahay aan caadi ahayn. So saabuunta waxaa loogu talagalay inaa wejigan oo kaa qalaleyn oo wejiga oo kaa damage gareyn. Waay kareemooyinka wax lagu soo daray, exactly saabuunta lagu soo daray. Saabuunta ha ka cabsanin. Hadda dad badi yacni haddaa aragtiin videoyaalkayga, aniga waxa u badan yahay inaa saabuun wax kasta aan iga soo suubiyo, because saabuunta si fiican wax u dhaqaysaa ee u nadiifinaysaa. Wuxuu ka fiican yahay, maxaa la dhahaya, face wash iyo waxyaalahaas uu ka fiican yahay, ma fahanteen? Shampooga wejiga lagu dhaqdo kan si fiican inoona ku nuuriyo oona ku nadiifiyo. Makeup haddaa iska dhaqaysid, haddii oo indhahaaga maaragta indho kuul haddaa meel ku marsid oo dhaqaysid oo kale, meel kasta u marsan kartaa. Saabuuntiisna waa kana, insha Allah. Asxaabteeda, marow inay gacanteeda ku dhilaasho, waa ku celinayaa baakadiisa. Saabuunta waa kana, maasha Allah. Okay, saabuuntiisna gata, insha Allah, isku gata. Saasoo kale iskugu isticmaalaysaa. Markaa isku isticmaashid oo laazimtid oo laazimtid oo laazimtid, 10 years back guarantee waaye, wuu ku celinayaa, 10 sano dib kuu celinaya quruxdaada iyo shabaabnimadaada maaragtay waa ku taagnaanaysaa. Da-da waa number, number le waa da-da. Waxa waaye wejigaaga iyo skinkaaga sida adiga iskaaga fikirtid le waay, ma ahan da-da. Markii qofka la dhahay waa weynahay, dadaa jira oo weyn oo qurux badan oo iska fikirayaan oo ishabeenayaan oo isqurxinayaan oo da-dooda laga garanayn. Why? Because waa inaa ishabaysaa, inaa isqurxisid waay. Waa kas, insha Allah, asxaabteyda. Marow inaa filimka nagu dheeray, insha Allah. Saabuuntana waa kana, wuu ii yaalaa. Kareemkana waa kana, wuu ii yaalaa. Adikan insha Allah waxaan rajeynaa saas oo kale inaa u gadatiin, isticmaala, ha ka xishoonina. Dayaana ma ahan wax laga xishoodo. Dayaana ma ahan wax oo la dhahayo kiimika wejiga marsanaysaa, waxyaalahaasay marsataa, dayaanay marsataa. May, dayaana isno chemical iyo waxyaalahaas ma ku jiro, waxyaala dabiiciya laga soo suubiye. Asxaabta, saas ogaada ya. Insha Allah intaasaan iga baxaya. Waxaan iga mahadcelinaya dhammaantiina daawashada daawatay, insha Allah. Haddaan weli oo subscribe ii saaran, insha Allah saaro, gambaleelkan hore u furo. Asxaabta ila joogin adinka, insha Allah like badiya, like fara badan insha Allah noo saara, filimkan sii share gareeya, comment qurux badanna kasoo bixiya, insha Allah. Waa kas, asxaabteeda qaaliga aan jeclahay. Waxaan leeyahay dhammaantiin meel kasta dunida ka joogtaan, fi amaan illah, maca asalaama, maca asalaama, asxaabteyda.
To know if I could be the kind of girl